Waxaynu weli dhexda kaga jirnaa qaybihii dhacdooyinkii ururkii SNM iyo howlgalladii ay qaadeen. Barnaamijkana caawa waxaa inoogu martiya Cabdi Kaysane Bulbul iyo Yuusuf Maydal Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Sooyaal. Waxaynu u iman doonaa iminkana qeyb Lixile, Allah u naxariistee, howlgalkii uu ku dhintay ee Burcaduurey oo Yuusuf Maydal oo caawa inala fadhiyaana uu ku dhaawacmay ayaynu isaga bal bilaaban doonaa. Labada nin ee ila fadhiyaa waa labadan, labaduba howlgalkaasi qayb bay ka ahaayeen. Yuusuf Maydal, waxaa jirta kii Burcaduure Lixle lagu dilay, Lixlo markaa SNMta aada uga dhex sheeganaa, Allah u naxariiste. Adiga laftaadana dhaawac baa kusoo gaadho, bulshada caawad u sheegi doontaa qaabku aad markaa dhaawac kusoo gaadhay. Bal hadda kaa kusoo dhowow.
Horta Califaado, aad baad mahadsantay. Inaan hore u xasuusay ma aqaane, markay Cabdikaysaniyo jebiyeen jeelka, anigu qoladii jidgoynta say u tallaabaan, qoladii jidgoynta gashay baan ahay, halkan lagu idhaahdo Xaaji Saalax.
Ayaad markaa joogteen?
Ayaan Jidgoynta ka galo, urur degay oo jidka degay ayaanu subaxii weerarnay si uu ururkaasi jidka u baneeyo ay uga soo tallaabaan. Oo waqtigaa gaashaamaan ku sugnaa. Oo markaas soo tallaabistoodii baan ka qayb qaatay. Sidaa darteed markaa waxa weeyaan, sidaan kolkii horeba soo xusay, waxa weeyaan Maxamed Cali baa yimi, Maxamed Kaahin kan wasiirka arrimaha gudaha ayaa igu daray ragga uu ka nool yahay. Marka waxa weeyaan sidii baanu daroor ku samaynay. Daroor markaanu sidii ku samaynay, anigu waan ka gudbay, waxaan uga gudbay Laanqeyrta. Laanqeyrta waxaa jirta waqtigii 83-gii wareegtaa soo baxday ah wixii ciidamada Soomaaliya ee waqooyi u dhashay in koonfur loo soo bedelo. Marka waxa weeyaan si aanay u caawinin ururkii SLM. Taasi waxay dhaxal siisay inay rag badan oo ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaa ay tallaabaan, ay xagga Soomaaliya u tallaabaan, xaggii SLM tallaabaan, ururka SLM ku biiraan. Taasi waxa weeyaan saraakiishii ka mid noqotay waxaa ka mid ahaa mujaahidkii weynaa Mahdi Cali Faarax.
Mahdi Cali.
Marka waxa weeyaan Mahdi Cali Faarax si ciidan quwad leh waqtigii ururka SLM uu helo oo meel weerari kara, raggii soo tallaabay ee ahaa ciidamadii Soomaaliya iyo raggii jabhaddii hore ahaa ayaa waxa la iskugu keenay meesha lagu idhaahdo Laaqeyrta. Laaqeyrta Xarshin bay ku xigta, ay galbeed ka soo xigtaa. Waana Etoobiya.
Etoobiya markaa tirsan.
Marka waxa weeyaan halkaa markii la iskugu keenay, Mahdi Cali Faarax baa loo dhiibay. Ururkaasaa markaa ka mid noqday haddana. Oo beeskaasaa ka mid noqday, beesku kii hore sii jiray, laakiin ciidamadaa la ururiyey. Ciidamadaasi waxa weeyaan markaa howlgallo badan baanu samaynay oo ah inaanu guurno meel lagu dhahdo Caraacari oo Balligubadle ka yar sarreysa, oo nin markii dagaalkii 84-kii gudaha ku dhintay oo la odhan jiray Cabdi Xasan Kharaaj uu noo taliyo guutaa, iyo nin imanka la yidhaahdo Maxamed Koosaar, imanka halkan ka dhigista joogay, iyo nin Mahdi la odhan jiro markii dambe isagu soo galay. Marka waxa weeyaan taasi waxay noqotay markaa dagaal baa la qaaday. Waxay noqonaysaa bilihii xagaaga ee marka xagaaga yar la da'o, sida bisha toddobaad amba bisha lixaad oo kale meelaha, exactly ma huba, laakiin labadaa mid bay ahayd. Marka waxa weeyaan howlgalladaasi dhowr meelood bay ka dhaceen. Sida waxay ka dhaceen meeshii lagu odhan jiray Balle Cabana oo kale oo Aadan Sale baa ku dhintay. Sida waxay ka dhaceen Balligubadle oo kale oonu anagu markaa weerarnay, qoladaas inkastay naga horreysay haddana Balligubadle aanu anagu weerarnay. In haddii bilinkeeda Cabdi ninka lagu dhahdo Ibraahim Koodbuuriyo oo Libax Qowdhame iyo weeraray, haddii bilinkeeda galbeedka bariga oo Dhagax Dheer iyo Sibidhle iyo la weeraray. Marka waxa weeyaan dagaaladaasi waxay keeneen in qoradii ururkii SLM ee markii hore dardartii lagu soo abaabulay dadka ee baysaskii lagu sameeyey ee baysaskii dadkii ka qormeen inaanay helin jaanis ah tababar military. Dugsiguna uu ka fogaa oo meesha dadka loo qaadaya oo dugsiga qura markaa ururka SLM lahaa oo ahaa Baabuli.
Etoobiya dhexdeeda.
Haa, Baabulna markaa dacfadina ay ka soo baxday, hal ururna ka soo baxay, midna uu ku jiro. Markaa dacfadaa ka soo baxday may u tamarin sidii loogu talagalay oo sidii iskugumay xidhmin, way kala tageen inamadii oo baysaskay ku kala baydheen oo ku kala biiray. Marka waxa weeyaan taas waxay noqotay markii dadkii la abaabulay wixii aan ciidamada ahayn ama SLMtii hore dee dagaalada ay soo galayaan aan kuwa ay aragnimo qaadanin, in ay ahamiyad lala yimaado ah waar xadkiiba inagu dhowo, aynu xadkaba weerar. Markaa SLMta waxa weeyaan dee qoriga ugu weyn seven buu ahaa.
Marka waxa weeyaan sebankii looma qabo tababar xooga oo ay dadkii kula dagaalami karaan dowladdii Soomaaliya amba tiknikadii amba awooddii ay haysatay.
Awood oo awood lahayd markaa.
Oo awood lahayd. Ciidamada Soomaaliyana dee ciidamo dhisan oo dowladay kusoo tacabtay oo dee masalan ninka ugu yari dhowr iyo 20 sannadood ciidamada ahaabay ahayd, oo ciidamada xadkaa deganaa oo dhan ay ahaayeen ciidamadii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ka qayb qaatay oo well trained. Marka waxa weeyaan taasi maxay keentay in halkan lagu weerarayaana ay noqoto difaacoodii oo tarajeegii u qodan yahay oo miinadii leh oo dee sidii ciidan uu difaac u geli jiray isu difaaci jiro oo dhani ay u dhan tahay. Marka waxa weeyaan iyo dadka lagu weerarayo oo dad reer miyi u badan oo reer miyi salamoobay oo dadkeena hawdka ugu joognaa dee geeljiraha ahaa ay tahay, in waxa soo raaca un ay tahay wixii saraakiishii xaggan ka goostay iyo ciidamadii Soomaaliya kamid ahaan iyaguna badnayn iyo arday iyo dad kaloo reer magaalo iyaguna dee dadkii gobollada ka tegeen. Taasi waxay sababtay inay ciidamadii SNMta ku jabaan. Taasi dabeetana waxay sababtay dhaawac weyn baa SNMta ku samaysay oo ah dacaayad ah inay dowladdii Soomaaliya tidhaahdo beebeeyaa la keenay aanu baasuu ku karin, waxaanay SNMtu inamadiina yarar way kusoo halaagaysaa. Waxa weeyaan maalin walba intaasuu beebeegu iska jiidhayaa. Waxa weeyaan inamadiina in meesha lagu laayaabaa la doonaya. Odayaal baa lasoo diray, lacag baa lasoo diray, brobagandadii baa la furay. Waana dowlad brobagandadeedii dhisan, ciidan ahaanteedii dhisan, sirdoonkeedii dhisan, saraakiil ahaanteedii dhisan, dee si walba u dhisan, dhaqaalaheedii dhisan yahay. Markaas taasi waxay sababtay in uu ku yimaado hoos u dhacay SNMtii.
Propagandadii saamayso.
Propaganda saamayso. Isla waktigaas anigu waxaan ka imi meesha lagu yidhaahdo Laaqeyrta. Ciidan markaa Haashin la keenay baan Haashinna wuxuu Laaqeyrtu galbe beri ka soo xiga, Laaqeyrtu beri ka soo xiga oo magaalada laba tuulo baa udhexeeyo, Kaambarwaaqo iyo tuulo yaroo Kamabaad laydhaa. Galbeed markaanu uga soo dhaqaaqnay Ibraahim Koodbuur iyo Allah ya raxmed labadaba Lixle ayaa waxaan Lixle maya Maxamed Cali baan waxaan ugu nimi halka wadada cad iyo qaaxiska karoos kora oo ina guuxaa ku beegan magaalada ina guuxaa imika inoogu beegan. Marka dacaayadihiina waxa weeyaan saldhigyadii ciidamo yaryar ayaa ku hadhay. Marka waxa weeyaan marka aad jabto ee dacaayadina ku furanto, moral la'aan ba haddii goor ciidamada ku dhacda. Markaas dee reer miyigii lasoo abaabulay amba saldhigyada ka qayb galay, wixii dugsi ku maqan mooye wixii kale waxay noqdeen inay reerahoodii iyo miyigii Xoolahoodii doontaan.
Xoolahoodii ku noqdaan.
Sidaas waxay noqotay, waxaan noqonnay halkaas ciidan yar baan ugu nimi iyo labadaa nin. Dabeetana waxaan noqonnay halkaasay gudaha nooga diray anagoo dhowr iyo 20 nin. Dhowr iyo 20kii nin gudii noomu suurtogelin. Roob baana maqashay oo meesha lagu dhaha labidaanu agallay, dib baanu iskaga noqonnay. Hawd baanu muddo iska qabanaanu iskaga noqonnay. Dabeetana waxa weeyaan Maxamed Calaa mar dambe na soo doonay. Adigu urur guda ah ayaanu sidii ku noqonnay. Ururkaa gudaha Allah yaa raxmee Harag waa fitaliye u yahay oo 13 nin. Ragga badankiisa waa dhintay baa filaya, inaan wax saas ka noolayn baa filaya. Markaas howlgalladaanu ka fulin jiray intan u dhaxaysa Hargeysa iyo Burco. Marka waxa weeyaan markay halkaa marayso, waxa weeyaan ururadiina waxa weeyaan wax yaroo iskugu tegay baysaska mooyaane, ciidankii quwadda lahaa ee ururka SNM hoos buu dhacay dacaayadaha iyo jabkaa awgood. Dabeetana waxaa markaas chairman ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar, Xasan Aadan Wadaadiidna ku-xigeen buu ahaa. Waa waktigii ay iyo Maxamed Xaashi Cilmigan iyo Cabdisalaam Yaasiin kan imanka nool iyo raggii dowladdaa ka mid ahaa, nin imanka baarlamanka oo Cagadable la idhaayo, Cabdiraxmaan Cagadable. Marka waxa weeyaan waktigaa waxaa taladii yimi oynu gelayno 84-kii Cabdilqaadir Koosaar. Allah yarxame. Waa halkaan sheekada waxaan uga soo socdaa inta aan silsilada usoo xidhiidhinaya macnihi sidaan ku imi pointka. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu unugtayadii ka qayb qaadanay. Markaanu waxaanu ayaantii ugu dambeysay howlgal ka soo fulinay meesha lagu dhaahdo Burco, oon gaadhi isjiidoo ciidamada Soomaaliya lahaayeenoo bishii April 1984 ayaanu gaadhigii qafaalnay. Dabeetana buudigii dambe meel baan kusii tuurnay xeer jeerna la yidhahdo Oodweyne agtiisa ah. Kii dambena waxay nagagala hadheen Burco goobo.
Markaas waxaanu gallay, markaasaanu Jaamac Cali Cilmi iyo Maxamed Cali iyo Lixle iyo waxaanu iskugu nimi meesha lagu dhahdo Dhoobada.
Dhoobada.
Dhoobagduud. Dhoobada markaan iskugu nimi, Cabdilqaadir Koosaar arrin buu keenay. Waxa weeyaan arrintuu keenay waxa weeyaan, intaanaan halkaa waan kusoo sheeka dhaafay, intaanaan halkaa gaadhin ayaa gaadhi howlaha maraakiibtu leedahay halkan baanu ka qabanay Hargeysa, halkan imanka Halleeya. Halleeya maya ayaan ku odhanay, halkan imanka ay tahay Oo Burcada Yar hoosteeda, halkaa Burcada Yar baanu ka qabanay area.
Burcada yar. Marka qarjeex baa soo samayseen? wadadan wadadan
Qarjeex baanu kasoo samaynay anagoo gaadhiga hawsha fulin jirta anoo gaadhi. Marka gaadhiga howlaha maraakiibta markaanu la talownay, gaadhigiina lagu soo raadiyey oo gaadhi laynloobara ah na Ismaaciil Cali Farlo oo imanka joogo raggii mujaahidiinta waaweyneed ka mid ahaa baa la soo tallaabay oo u waday markaa nin Bayr Lambar la yidhahdo, saraakiishii Soomaaliya bileyska ka mid ahaa. Markaas halkaa markay marayso Harshin markaanu tagnay, Harshin baa Ibraahim Koodbuur baanu ugu tagnay meesha lagu dhahdo Burcaduure area, oo meel kaam yaroo Xabashi la yidhaahdo iyabaa u dhow iyo Sanqoola iyo oo markaa ciidan yari degan yahay. Markaa sidii buu nagu kaxeeyey, sidii baanu ku tagnay Xarshin. Golihii dhexe ururka ayaanu halkaa ugu tagnay oo Cabdilqaadir Koosaar uu horkacayo.
Uu hogaamiye u yahay.
Dabeed halkii baanu qaadnay, Awaaraanu geyn. Markaas ragga taariikhdaynu weydiin doonaa, waynu dib baynu uga eegsanaa haddaan macnihi date-ka hayna, ilaa April meelahaasay ahayd 84-kii. Dugsiga Awaare saasaa lagu furay. Cabdilqaadir Koosaar guddoomiyey dugsiga Awaare, saasuu loogu furay. Sababta loo furayna waxa weeyaan, mar deegaankii bay u dhowday, deegaankii laga dagaalamayey waa dugsi u dhow halkii laga tegayey Baabuli. Marka labaad waxa weeyaan waa santarkii galbeed iyo bari marka loo eego labadaba laga soo gaadhay. Marka saddexaad waxa weeyaan meel dad badan kuu qaadaysa oo waxa weeyaan aad ciidan badan ku tababaran karayso oo ayay noqotay. Marka waxa weeyaan markuu dugsigii la furay, qoladii kala qayb qaadataan anigu ahaa. Markaa biyaha waxaan garanaya waxaan u dhaawan jiray booyad layla gaari ila Ibraahim Waqooyi ayaanu uga soo qaadi jirnay meesha lagu dhahdo Awaare. Tiyoon waddada Awaareba la marin ayaan waddada Awaare mari jiray oonu biyaha uga dooni jiray.
Oo masaafo dheer.
Oo masaafo dheer intaanu Awaare ka tagnaa baan mee Dhagax Buur uga dooni jirnay, Dhagax Buur oonu uga soo qaadi jirnay biyaha. Tu laba jeer uga soo qaadnay intuu shirku socday. Adigu waxa weeyaan sidii markii shirkii laga soo dareey lagu go'aamiyey, waxa la Cabdilqaadir Koosaar wuxuu keenay saddex arrin. Arrin waxa weeyaan wax alla wixii baa la dhayay ilaa Durya inaga joogay Asalam, si dib intaa tababarkii loo geliyo, moralkii loo dhiso, ila dadka waa ka furantii iyo dagaalkii ku moral jabay, tababarkii loo siiyo oo mid moral iyo mid siyaasadeed iyo mid maxaa la yidhaha wacyigelineed, wixii oo dhanba lasoo siiyo.
Howlgallo la qaadi kara kale.
In si looga dhigo in loo diyaar garoobo in howlgallo la qaadi karo.
qaadi karo.
Marka waxa weeyaan taasi waxay keentay in wixii gaadhi, gawaadhida ugu badan aynu markaa haysanaa waa gawaadhidii jaadwalayaasha oo badankooda lagala yimi Kenya markii jaadka la joojiyey. Markii jaadka la joojiyey, gawaadhidii jaadwalayaasha ay jaadka guri jiray ama Muqdisho geyn jiray ama Hargeysiya Burco geyn jiray, waxa weeyaan waa lala tallaabay, waayo xaggii Etoobiya jaadka waa ka fasax. Taasi waxay saamaxday in wax alla wixii gaadhay ee Toyota ah, anigu qoladii markaa dhoobada ku ururinaysaa ka mid ah, gawaadhida soo qabanay malaa dee 23 waan mar waanu kaxayn. Marka waxa weeyaan gawaadhidii dadku haystay oo dhan ee Toyotayaashaa buu soo ururiyay Cabdilqaadir Koosaar.
Oo markaa maadaama qaadkii laga joojiyay shaqo qabanay.
May, qaadka way burciyo way geliyaan ee waxa weeyaan si loogu howlgalo oo halgankii looga faa'iidaysto, tiyo marka horeba looga faa'iideyn jiro howlaha wax lagu fuliyaa gawaadhidan ahayd, haddana si ay SLMtu ula wareegto, wuu la wareegay. Markan waa lala wareegay, ma maqashay? Wuu la wareegay oo ninkii private-kaa gacantiisiba ka baxaysa oo waxay gelaysaa gacantii SLM, gacantii ururka, gacantii ururku ku wareejiyey.
Ha ha
Dugsigaa waaru ku xareeyey. Ururkii SNM meel kastuu joogana wuu soo qaaday. Ama saldhigyada intii kookoobnayd ee lagaga iman karayaa lagaga yimi, meel walba waxaa laga soo qaaday tiradii ugu muhiimsanayd.
Dib u kabashaa lagu jiraa.
Dib u kabashaa lagu jira. Arrintaa dib baa loo habaynaya ururkii. Dabeetana dugsigaa waaru ku xareeyey. Marka waqtigaas waa afar iyo siddeetankii.
Waa afar iyo siddeetankii.
Markaa waxaa dugsiga lagu xawarooday April.
Abril 84-kii baa dugsiga lagu xarooday.
Sax.
5-tii Abril meelaha afartii meelahaasaa lagu xarooday.
Waayahay.
Taasi waxay saamaxday in qoryana laga helay dowladdii cadmeed oo markii dambe saan warka ku hayo anigu
Kaawiyadii, haa.
Tiyo bar kale inoogu ballan qaaday la inqilaabay, laakiin seekawyadii iyo qoriga Nuurmadoobaa lagu idhaahdo oo markaa dugsiga Awaare aanu kala soo baxnay, labadaasaa yimi oo Cabdilqaadir Koosaar ka keenay. Malaalinkaasay dee saaxiib ahaayeen. Marka waxa weeyaan taasi waxay keentay tababar baa nala siiyey, tababar ciidan iyo siyaasaddii ururka oo dhan, macnihii si ururadii hore ka soo bixi jirtay aan ahayn ayaa naloo dhisay. Oo dee waxa weeyaan macallimiintii waxa la iskugu daray militarigii iyo macallimiintii ahayd aqoon-yahanada ee Tababarada ahayd, sida Maxamed Moogo kaloo nagaga dhintay ama Aadan Waale oo kaloo raggii la dhintay ahaa, ama haddii badankeeda leeyahay Dayna Qawdhankii la dhintay oo kale.
Ee tababarada siinay.
Adigoo sideed nin baa dee la dhintay, Maxamed Qawdhan unbaa la yidhahdaa.
Awdani baa ku jiray.
Ayaa la yidhahdaa.
Waay.
Soo ma garanaysa? Iyo waxa weeyaan Yuusuf Tallaabo oo isaguna ka mid ahaa, Yuusuf Cabdi Gaboobahan, nin Axmed Daahir la odhan jiray oo isaguna markii Hargeysa lasoo galay adigu raggii mutacalimiinta ahaa oo dhan ayaa laisku keenay oo ujeedada fog iyo ujeedada dhow dhiga, long objectives iyo short objectives marka Ingiriisa la yidhahda, ujeedada fog iyo ujeedada dhow.
Waa sahaminta garanaya.
Ha, maya, Waxa weeyaan maxaynu uga jeednaa ururka, maxaynu uga jeednaa, maxaynu u dagaalamaynaa, maxaynu helaynaa, maxaynu faa'iidaynaa?
Saadaasha ka sahmin karaya.
Siyaasi qofka aqoon ahaan in loo dhiso, siyaasiyan ururkii inuu qofka siyaasiyan ururka principally siyaasiyanna inuu ururkii qofka aamino. Midda kale aqoontii militarina uu helo.
Halkaa Haddayn yar dhex gallo, waxaad tidhi ciidanka la dhisay xilliga oo dib u soo kabasha laga inta yar wiiqanteen. Marka tababarka laydin siinayay, dabcan dad Soomaaliyeed baa haydeen.
Waa run.
Waxaan lagu duulayna dowladdii dhammayda Soomaaliya ee xoogga lahayd baa hayd oo qayb baa ka haydeen dowladda.
Waa run. Waa run.
Isla waxaan laga cadhooday isla noo seeyna cadhun bay ahayd ka timi dowladdii Xukunkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminay.
Xukunka. Run.
Dowlad dhan baa markaa idiin muuqatay inaad dee waajahdaan oo baabi'isaan.
Waa run.
Ujeedooyinka laydinku qancinayo ugu waaweynaa aad isku qancinayseen maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen
Ma ina dulmiga uun meesha ka baxo, ma in dowladda dhan u babac dhigtaan oo dhulka la sintaan, ma in
Horta waxa weeyaan laba shay meesha weeye, way yaalin laba shay meesha. Ninka had iyo goor howlgalka fulinaya waxa weeyaan dee nin Ilaahay badbaadiye mooyaane 90% inuu ku dhinta waa waxa weeyaan
Waa
waxa weeyaan waa la huba. Laakiin kelmadda daba taala waa maxay? Waa waddankayga iyo dadkayga baan xoreynaya, xornimo. Soo ma garays macnihii Soomaaliyadii aynu ka midka ahayn ee aynu ka tirsanayn, aynu joognay, waqooyiya Xamar iyo Muqdisho iyo halka joognay, macnihii xornimo aynu inagu dowladdii leenahay kuma haysano oo xornimo dadkeeni ma haysta wey.
Dhibaatooyin taagnaa awgeed.
Gaar ahaan marka gobollada waqooyi la eego, dee bacay mushtar ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan arrintii saareen marka la eego. Soo ma garanaysa? Oo dekada Berbera wa xidhnayd oo waxa weeyaan dee siyaasiyan, soo ma garanaysa? Marka waxa weeyaan siyaasaddii gobollada waqooyi ka gaarka ahayd waxay ahayd xornimada la doonayay in laga dulqaado ee gumaysiga.
Waaye, isla markaa howlaha halkaa marinayseen, maana jirin fariimo idinka imanaya dowladdii Soomaaliya lafteeda si dee waxaan loo joojiyo?
Way jireen. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya propaganda ay adeegsanaysay, waa qodob. Sun bay adeegsanaysay oo inay kijinada iyo meelaha wax lagu karinayo sunaysa ama meelaha laga cabiyay bay adeegsanaysa oo suntaasaa laga badbaadayay. Soo ma garanaysa? In waa laba, cafis bay adeegsanaysa, inay warqado cafisa kuu soo dirto oo qof kastoo ka midoo meesha jooga warqad cafisi u timaado, adigu waa lagu cafiye kaale. Soo ma garanaysa?
Marka aan la garanayn waxa ka dambeeya cafiska.
Soo ma garanaysa? Aan la garanan waxa ka dambeeya. Wax alla waxaasoo dhan way adeegsanaysa, iyadu tuulka isticmaalaysa oo dhan way adeegsanaysa waqtigaa.
Laakiin mar ma jireen marnaba in fariimo ah wix allaal waxaad tabanaysaan waa la dhammaynayaa, wada hadal kusoo noqda?
May, dowladda Soomaaliya sidaan warka ku hayo, had iyo goor dadka saraakiisha amba meelaha ka agdhowna waan ahaa intaas, waayo laga soo bilaabo Awaare markaa la galay ilaa intii ka dambeysay saraakiisha ururkan ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan mar dambe oo adigu la yidhi Masar baa in yar wadwada mooyaane, May jirin inay dowladdii Soomaaliya diyaar u tahay inay ururka la hadasho Iyo cid soo dhex gashay.
May jirin. iyo cid idin soo dhex gashay.
Maca dowlado kale may dhicin inayna soo dhex galaan oo yidhahdo waanu dhexdhexaadinayna.
Way sheekada bal hadaa halkeena inooga soo.
Ha, marka waxa weeyaan taasi markaa waxay keentay in Gaadiid ahaantii la diyaariyo, ciidan ahaantiina la diyaariyo, hub ahaantiina la diyaariyo.
Dhan walba.
Dhan walba la diyaariyo. Marka waxa weeyaan ururkaana markaa taliyo dugsi waxa noo ah Mahdi Cali Faarax oo tababarkayga ka qayb qaatay. Nimankii ugu badnaa ee markaa waxa weeyaan dee kamaandoostii Soomaaliya ahayd tababari jirayna ay tababarkiina siiyaan. Si raggii ugu badnaa ee tababarkana siinaya ay maalintaa Burcaduure bay dhinteen. Rag badankoodii. Marka waxa weeyaan Xaamud oo kale uuna yidhaahdo waxa weeyaan waa uuna aaminsiiyo inuu sevenku uu karayo wax, oonu qorigii tijaabino, oonu miinadii tijaabino, oonu qorigii tijaabino. Qori kaloo special oo yaroo gaagaaban oo Nuurmadooba la yidhaahna naloo keeno guutada markaa Cadanka yimi isaguna oo qoryaha seekaawiyaada la socday. Marka adigu qoryihii seekaawiyadaha maanaa sugin, sidii bay iyagu la soo saaray, Herer lagu soo saaray. Raggii soo saarayay nin Guutaalo la yidhaho ciidanka iyaga ka dhintay markii dambe ina Guuxaa ku dhintay 87, iyo Cali Saleebaan Bidde iyo raggii saarayay markaa qoryaha ayaa ka mid ahaa. Taasi maxay keentay? Waxay keentay inaanu urur ahaan dhisano ciidankaygii. Marka laba shayna waxa weeyaan aanu ka dhisano. Mar ciidamada SLM tu jiidaha ay kala yaaleen qabiil bay u yaaleen, laakiin halkan waanu ku midaysanay. Dadkii SLM ku abtirsan jira oo dhan waanu ku midaysanay. Waxaa kaloo aan u dhisannahay morally, yani in nala aaminsiiyo in tababarka yagu uu yahay tababar ku filnaan kara ciidankana soo weerara, amba naga difaaci kara ciidankana soo weerara, ama aanu ku weerari karno ciidan meel degan, inaanu aamino. Ciidan haddaad maqashana waa moral.
Waa niyaduun.
Waa niyad, waa niyad, waa moral, waa niyad ciidan haddaad maqashaan. Taasi markaa maxay keentay? Waxay keentay in markaa waxaa leeyahay halkaa ujeeddada iyadu markaanu soo dhaqaaqayno, waxaanu ka soo baxnay bishii 10aad 9keedii.
ahayd Halkee baa ka soo baxday?
Dugsiga Awaare.
Awaare ka soo baxday.
Ha. Markaa waxaanu soo lugaynaynaa ilaa waddadii kale oo qaaxoo kale ah. Ama waddadii noogu xigtay mee anaga Qaaxiyo Awaare udhexaysaan kulahaa waxay gashaa Daroole markii hore kuu sharaxayaan oo Daroole inta ka wada Rabasay martaa, dabeetana halkaasay Waddadii xidhiirka ahayd magaalada lagula celiyoo kale aanu nimi, aan lugtii ku nimi.
Jigjiga. Ujeedaduna markaa waxay ahayd?
Ujeedaduna waxay ahayd markaas halkaa markay marayso Lixla bartaasuu nagula kulmay. Annagu markaas waxaanu ka mid ahaa ciidan sahan u tegey Baaladhayoo kale. Marka waxa weeyaan golihii dhexe laba nin baa iska soo casilay. Markaa ururka SLMta rajada quru ururka SLM qabaa waayo waxa weeyaan waa ururkaygaa ka soo baxaya Awaare. Waayo in yaroo 20aad oo Dabeel Weyne iskugu tagtiyo area iyo in yaroo ciidankayagii gudaha ee Haragwaafi samayn jiray, Haragwaafi aan taliyaa noogu ahaa ee gudaha geli jiray guli jirtay, in yaroon ku ururino Tawakal la yidhaayoon ku ururinay, in yaroo ciidankaa ka tirsanay oo ilabaa dhoobadii eriyadaa joogta mooyaane, macnihii waxa weeyaan ciidan ahaan xitaa saldhigyadu waa burbure.
Sax sax
Jiidan aanu joogno, magaaladan aanu imanayna Awaare noogu xigta, ciidamadii Soomaaliya masalan ka tegey meesha lagu Qoolbulale ayaa howlgal ka fulinaya.
Oo celiye ka fuliyey.
Oo celiye ka fulinaya. Oo gaadhigii Ibraahim Koodbuur ku qabtay. Gaadhigii Ibraahim Koodbuur ku qabtay.
Ku qabtay kan Burcadure iyo haddaba hawl saa u wajahay.
Markaa Sidaas waxaan kaaga soo wadaa, macnihii wadankii oo dhan baa ahaa wadan bannaan. Marka waxa weeyaan laba nin baa ururka SLM iska soo casilay golihii dhexe, nin Cabdilaahi Askar buu ahaa, Allah raxme, nina Lixlu ahaa. Marka waxa weeyaan laba qodob baa la qaatay, saddex qodob. Ciidanka iyagan markaa looma wado inaanu Burcaduure joogno iyo inaan meesha joogno. Ciidanka iyagaa soo baxaya, waxaanu gelaynaa Sheekh, sa markii dambeba dhacday Sheekh loo galay. Marka waxa weeyaan laba meelood baa saddex meelood baa la sahamiyey. Lixle anagu ciidanka iyagaa markaa ciidan buu ka kaxaystaya gaadhi baa la dheeyay in ciidanka wixii barya lagu ururiyo. Markaa saldhigaasna halgiyaa loo ururinaya Aadan Saleebaan, Allah yarxame, oo markaa Aadan Saleebaan wixii bari jooga la iskugu geeyey halkaa. Adigoo Aadan Saleebaan halkaa uu ku dhaawacmay oo may suurtagelin inuu hawshaa fuliyo. Waxa weeyaan nin ay odayo markaas la isku yar xanaaqaba si ay xabadaasi u dhacday, xabad kaga dhacdo Waraaba Cadda laydhaa, Lix lagu qaado Jigjigu geey.
Cabdilaahi Askar iyo Ibraahim Dhagaweyne iyo ragay ka mid yihiin, saraakiil ay ka mid yihiinna, duryaa lagu ururinayaa ciidankii, waana ciidanka marka dambe buurta soo geli doona. Marka waxa weeyaan markaa saddexdaa meelood, labadaa meelood la ururiyo, annaguna aanu Awaare ka soo dhaqaaqno inaanu buurtii gallo, labadaa ciidanna ay saa ku galaan. Qorshuu saasuu ahaa, waayo qoladii Lixle iyo u raacday ilaa Baaladhayaan ka mid ahaa anigu ee soo noqday.
Sahamintooti.
Ee sahminta u tegey. Marka waxa weeyaan markaanu 9-kii kasoo dhaqaaqnay, 9-kii kasoo baxnay dugsiga Awaare, 9-kii Octoobar ilaa 17-kii Octoobar, 9-kaa cisho waxaanu ku jirnay socod.
Dhexda.
Ha, ninkaa mujaahidkee Lixle waxa weeya waqtigaanu si xooga isu barannay, waayo saddex urur baanu ahayn. Urur nin Cabdirasaaq la yidhaahdo oo imanka odayaasha Muqdisho ka mid ah ayaa urur u ahaa taliya urur, ururka koobaad. Ururka labaadna nin la yidhaahdo Cabdikariin Xaashi oo beri dhawood dhinto, agaasimaha gaashaandhigga ahaan jiray. Ururka iyagana Yuusuf Cabdi Oday oo isaguna beri dhawood dhintay, Allah raxme, ayaa isaguna ahaa taliya ururnu ahaa. Marka isla waktigaa xaggii hawdka wax ka socda dagaal qabaa'ilka oo dadkii isku iska horjeeday dagaal baa ka socda. Dagaalkaasoo si dhabarkii looga wiiqa dowladdii Soomaaliya ay arrintaa ka qayb qaadatay.
Sax, oo beelihii.
Oo beelihii isku dhacayaan oo Awaare area la isku laynayo.
Sax.
Bilmasale oo hawdkii la isku laynayo, Ceel Baxay areadii la isku laynayo.
Dekeda.
Adigu hawdkii marka waxa weeyaan dhibaatadaas inay hawd ka jirto. Markaas sidaas waxay ku dhacday ninka la yidhahdo Yuusuf Cabdi Oday kale hawd buu ku maqnaa. Waqtigaa uu hawd ku maqnaa
Hilib buu doonay, hilib geel.
Waxa weeyaan annagu ururka yagii saddexaad ayuu Lixla taliya ururna noo ahaa, taliya guutiina u yahay. Guutada guud taliya guutiina u yahay. Markaa celiyay nagula kulmeen isagii nin la yidhaahdo Faysal Madoobe oo imika noole, oo markaa sahan sheekha usoo kaxaystu leeyahay gudii baynu gelaynaa halkaa. Markaas Lixle tababarkii oo qura nagu mudaynin aanu ka soo baxnay. Urur markuu waa bartaanu isku baranay, urur markuu keeno caawaba ururka kalaa lugaysiinaya. 24 saac buu ururka kale lugeynaya oo joogtaa. 12-ka caawa waad soconaysaa, 12-ka maalintiina waad soconaysaa, fiidka dambaa lagu keenaya. Fiidkaa dambe isagu ma nasanayo. Arrimaha cajaa'ibka, isagu ma nasanayo. Waxa weeyaan fiidkaa dambe haddana halkii ururkii kale ka qaadaya, sidiiba 24 saac u wadaya, haddana uu soo haray ururkii saddexaad buu haddana sidii ku kaxaynaya. Tababarkaasi waxa weeyaan tababarka noo saar. Sidaasaanu markaanu dugsiga Awaare ku jirnay naloo rari jiro, intaanu labada afarta habeennimo nala raro Ayaanu labada maalinimo dambe kusoo noqon jirnay.
Lugta bilowda.
Markaa maxaa noqonay? Dad dhisan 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 oo haftabaxsan. Markaa sidaasay saamaxday in markii dambe buuraha markii la galayna lugtii lagaga soo noqdo, haduu markii dambe buuraha la geli doona. Marka waxa weeyaan sidaas oy tahay waktigaas siyaasiyan ururka SNM dowladda Etoobiya way ka niyad jabsanay, bacdamaa ururka SNM sidaan kaaga soo sheekay soo Wiiqmay.
wiiqmay. Wiiqmay.
Ha, propagandadaa badanina timi.
Saamaysa.
Wax aan tamar buuran lahayn Ayay u arkeen, oo dowladda Etoobiya waktigaasna aanu gawaadhi badan oo tiknika iyo wax badan oo tiknika oo dowladda SSDF heshay Aanay suurto gelin inaanba Liibiya ka heshaanba ay ka hesho Soomaaliya, oo gawaadhida aan kuu sheegay xaraysan ee shanta seeka iyo gawaadhida caynkaas oo kale ah uun ay tahay inta xaraysani ee aan waktigaa nala soo jaan qaadin ay intaasun tahay.
ayay u arkeen. ka imanay.
Dadka laftiisu ururka SNM uu ka moral jabsanaa, haddii ba idinkeeda leeyahay dadkii shicibka ka moral jabsanaa ee ururka taageeri jiray. Marka xaalado badan kuyo jira bay ahayd. Markaas Novemberna waxaa la wareegay madaxweynihii iminka inaga horreeyey Siraya Novemberna la wareegay ururka Cabdilqaadir Koosaar.
Sirayo.
Marka halkaasu markuu intaa isku rakibay Ayuu wareejiyey oo dee congresskii SNMtu dhacay oo dabeetay uu ku wareegay Sirayo.
ayuu wareejiyey.
Taasi waxay dhacday dowladdii Soomaaliya waxay ka warhaysaa in ciidankaasoo qura ay Soomaaliya rajo leedahay, SNM leedahay. Waan qaldamay, ay SNM rajo leedahay.
Ciidankaa oo soo baxay.
Ciidankaa Awaare maanta. Marka waxay iyaguna tay ka duulayaan reer galbeedka markay jarayaan doog, markuu yaryahay biqalka aynu ku jarra yidhaahdo, macnii intuu jilicsan yahay. Marka waxa weeyaan iyaguna siyaasadii Etoobiya in Soomaaliya waxa weeyaan ishay ku hayaan arrintaa Awaare ka soo socota. Marka waxa weeyaan ciidankaasi bacdamaa uu dugsiga Awaare uga soo baxay, aynu inaguna biqilka ku jarro.
Intaanay awoodeysan.
Aynu curdinka ku jarro, macnihi reer galbeedka biqilka isticmaale, aynu macnihi curdinka ku jarro. Taasi waxay saamaxday in gaaskii saddexaad qeybtii 26aad Gaaskii saddexaad oo Burcaa iyo kii labaad oo Hargeysa iyo kii saddexaad oo Boorama, intii ciidamada ugu efficientsanayd, maxaynu af Soomaaliga ugu
Ugu awood
Xoog badnayd, ugu xoog weynid.
Muunadda u hayd.
Muunada qura maaha, waa gaadhigu markii uu dhisan yahay, gaari ahaan, qori ahaan, rasaas ahaan iyo ciidanka tareeri ahaan iyo military ahaan iyo aqoon ahaanba u dhisan. Marka waxa Ciidankaasay isu soo xuleen.
Waa xulkii.
Ciidanka waxa lagu soo xareeyey meesha lagu dhahdo Qolbulale. Lixla wuu ka war helay, sahan buu u diray. Sahankaa waxa watay laba nin. Labadaa nin waxa weeyaan waa in Xaamud oo ahaa in macallimiintii tababarka iyaga ahaa ururka labaadna, dee markaas Cabdikariin Xaashi la taliya ku-xigeenka ah, iyo nin la yidhahda Axmed Indhacas, isaguna waa dhintay. Sidaa waxay wax soo xaqiijiyeen in wax alla wixii tignika ahaa iyo wixii ciidan ay u baahnaayeen aanay maanta uga dambeyn halka kusoo xaroodeen. Isla markaa ay soo gelayaan way kasoo daba dhaqaaqeen. 11-kii barhkii subaxnimo amba duhurnimo ayayna soo gaadheen. Markaa kii oo Ibraahim Koodbuur iyo Lixlana kuoo gaadhi wada wata ayna soo gaadheen gaadhisiisa wa.
Oo kiistaawo lagu wado.
Ibraahim Koodbuur wuxuu ahaa operation officerkii SNM. Ya abaanduli ururku ahaa. Marka waxay oo kimistiina ay noo wadaan, markaa raashin jibaadi la yidhaho kimistana iminka dubno oo kale ayaa la dubi jiro. Waxa weeyaan waxa la yidhahdaa waa dry foodkii la qaadan jiray ciidamadu. Waxa weeyaan waa Waa soft foods.
Soft foods.
Waxa weeyaan Ingiriis waxa weeyaan waa raashinka fudud ee la qaato.
Cuntada faafud.
Ee fudud ee macnihi bisilna ee la qaato weeyaan. Marka waxa weeyaan annaga maxaa naloo tareenin garaynayaa? Markan waanu dhaqaaqaynaa, ilaa nimankan way naga soo gaarayaan inaan buuri gallo oon howlgulkii ka fulinaan u soconnaa. Xabaddii ugu horreysay halkaasi jiibkii ugu horreeyay nagu rideen. Jiibkaasi dabeetana gaadhigiibuu ku ag dhacay ee Ibraahim Koodbuur iyo Lix la saarnaa.
Lixda Saarnaaya.
Marka waxa weeyaan anagu qaab baanu u degnay labadayadii urur koobaad iyo labaad difaacii horaanu gelin oo xagga waqooyi bay markaa naga xigaan nimanka, xagga waqooyi aanu gelinay. Ururkayagii saddexaad labaanu u qaybin. Lixla waana noo taliya urur, waana noo taliya guud.
Labadii feedhood.
Labadii feedhood baanu ka kala. Marka anigoo kale ururkaanu ku jiray waxa weeye feedha waxaanu ahayn bari oo kale, Lixloo kale iyo ciidanku ku jirayna feedha galbeed oo kale. Iyaguna waa niman military ah oo si aad u fikiraysa si leeg buu fikiraya amba si ka badan. Marka waxa weeye halkii waqooyi ee baaxadda aanu difaac uga galleen nagagama iman, galbeed bay nagaga yimaadeen.
Sax, intaana waa la isxaloogiyo, sahanku waa jira.
Waa saanku ogi. Wadanku saqadhu way go'day, dadku dhulku wuu ka go'ay, waa laga kala guuray, cabsi baa ka jirta. Waxa Waxa weeyaan waa faran dadku marka hore dee nimanka intay soo tallaabaan xadka.
Waa furan.
Marka waxa weeyaan xadka iyo Awaare agtiisa wixii u dhexeeya dadku wuu ka guuray dhammaan, waayo kuwaas amba waxay yidhahdeen xaggii dambe naga mara ama xaggii hore wixii naga joogto dad iyo xoolaba waa dhacayna. Marka waxa weeyaan taasi waxay saamaxday in dagaalka si ku dhaco. Marka waxa weeyaan xaggii ay kaga jireen Lixle iyo ururkoodii ay dhabarjabinta uga ahayeen ururkii labaad ayay kaga yimaadeen oo galbeed bay nagaga yimaadeen.
Xooggiiba.
Halka waqooyi nagaga imaan lahaa, xoogga galbeed naga yimid. Waa sababta sahashay Inuu Lixla dhinto.
inuu Lixla dhinto.
Ilaa dhexdeeda hadduu ku jira ama halkii farantii joogo waanu ku difaaci lahayn. Marka waxa weeyaan xaggii dhabay naga soo jebiyeen, dabeetana qoladayadii galbeed jirnay ayaa ka hor nimi. Ka hor nimi. Adigu dagaalkaasi wuu socday, wuu socday, wuu socday. Marka waxay noo adeegsadeen iyagu saddex raac bay iska dhigeen.
Markuu raac galo.
Qoriga ay aaminsan yihiin amba propagandada ku baxday amba SNMtu ay ka yaacdaan noqday waa 7. Annaguna waxaanu adeegsanaynaa waa 7. Iyaguna waxanay propaganda ay nagu propagandaynayaan ay leeyihiin ma karo waa beebe ay adeegsanayaan. Ilaa 11 baa
Beebe.
Beebe baa meesha kaga gubtay. Marka waxa weeyaan waxay u adeegsanayaan raac raac bay nooga dhigeen. Marka waxa weeyaan annaguna sabanadii baanu is agdhigayna, is difaacayna. Waxaa kale oo suurtageliyey Wuxuu bilaabay 11-kii barhkii Ama 1-dii barhkii maalinimo ayuu bilaabay dagaalku.
Xilligeebuu bilaabmay? subaxnimo. Ayuu bilaabay.
6-dii galabnimona oo iskugu kaya dhacday.
Idinkoo sidii isugu jira.
Waxaan filayaa qofkii ugu dambeeya xabadi ku dhacday inaan aniga ahaa baan filayaa.
Ciidanku intuu leegaa haddaynu kor ka soo bilowno?
Ciidanka yagu 300 wax yar baa dheeraa. Teer ama 30 ha dheeraan ama 300 wax yar baa dheeraa.
Marka Lixle wuxuu ku dhintay qaybtii dhabarjebinta marka.
Qaybta marka qaybtii ay galbeed nagaga yimaadeen buu sababteed sahashay Inuu dhinta ay ahayd.
Saraakiishii dhimatay Lixle iyo yaa la xusi karaa?
Saraakiishii dhimatay waxa weeyaan macallimiintayadii oo dhan baa dhintay, inkastaanay saraakiil ahayn marka, laakiin saraakiil kasta ka qaalisana. Waxa weeyaan nin Axmed Yoor la yaraa baa dhintay, Hayba Yaraa dhintay oo tababarayaasheedii ahaa. Waxaa dhintay ninka lagu dhahdo Xaamud.
Lixle.
Waxaa dhintay Lixloo taliyahayagii ahaa. Waxaa dhintay Caateeye. Waxaa dhintay Hayba Yare. Waa macallimiintayadii.
Ciidanku markuu ogaaday in raggaas oo dhan dhinteen, dhabarjebinta ku dhinteen, morally?
May, dhibaatooyinta qura kumay dhiman, front line kaba iyagu ku dhifanaya, aya ku dhimanaya. Caadi baan isu weeraray markaa dambe. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan markay afar beebee kusoo weeraraan, waxa weeyaan qorigii samanka ahaaba waxay qiyaaseen inay saddex beebee soo daba dhiga, oo hadduu kaa ku dhufto oo ka labaad ku dhufto oo ka saddexaad dilo. Marka waxa weeyaan waxa u suurta gashay nin waqooyi iyo yabaal, laba nin oo la yidhaahdo oo sabanlayaala oo ururkaa markaa Lixla la socday sabanlayaal ka ahaa, inay labadaba markii dilaan. Sababta saamaxday.
Waayahay, haddii guud ahaan markaa isku soo ururino, tiro intaa leegba markaa?
Marka waxa weeyaan waa saan ku wada, waxa weeyaan sidii baanu wax alla wixii ay gaari wateen horta waanu Waanu ka takhalusay.
Rabiibka.
Wixii ay beebee wateen waanu ka takhalusay, xabadi kamay tegin iyaga. In Waxay nagula dagaalameenna gawaadhida kale ha nagu soo ridaan, laakiin namay soo dhexgelin.
Ciidankiina?
Infantry.
Laakiin waxayna soo dhexgeliyeen waxa weeyaan beebeyadaasay ahaayeen. Beebeyadana markaas mid meesha ku gubto ku hurunshoobay iyo mid aanu kaxaysanay mooyaane, wixii kale way jiiteen oo gawaadhiday u awood helayeen inay iyagu jiitaan oo fiidkiiba wada jiiteen. Ciidan cidda noogu dhow mataqaana waa qolada dhoobadii joogta iyo qolada joogta Xarshin.
Ee idinku dhow baa ciidan.
Ayaa ciidan noogu dhow, meel kaloo ciidan joogaa ma jiro.
Hub ahaana markaa dabcan waa awooddiin waa dee.
Waa qorigaygaa sabankiyo bkamka akaygaanu haysan.
Laakiin way yaraanaysaa awoodii.
Bkamka iyo akaygaanu haysan.
Laakiin awooddu way soo yaraanaysaa.
Awood way soo yaraanaysaa, laakiin waxa weeyaan sidii laba jinac baan isku baktinay. Macnihi ma anaan u kala tegin, sidaan bartii iskugu haysanay ayaa gabalku dhacay. Marka waxa weeyaan halkaas waxa nagaga shiday shan waa naga qabteen.
Shan baa la qabtay.
Shan waa naga qabteen. Nin Maxamed Cali ay walaalihiin ka mid yihiin oo halkan uu kasii daayey Xasankeed oo barasaabka ahaa. Xasankeed baa halkan barasaabka ahaa oo kasii daayey. Afar ninna waa la toogtay. Nin dhexdu kaga soo dhintay, nin yaroo la yidhaahdo Saleebaan oo neersnoo ahaa, dhexduu ku dhintay isagu. Saddexdii kalena halkan baa lagu toogtay. Marka taasi waxay sababtay inay 31 nin may 31 nin inay nagaga dhintaan.
Ha, 31.
Waaya, ayaga ma dhankooda?
Xaggooda waa la sheegi jiray.
Warqaduu Riboodka ku bixiyey Ibraahim Koodbuur baan arkay. Warqadii uu riboodka Ibraahim Koodbuur ku bixiyey oo abaanduuliyaha ururka koob iyo 110.
Yaa ka dhintay awrji.
Ayaa markaa ka dhintay ayaga.
Ayaa ka dhintay.
Dhaawac mooye.
Ha, iyo 11 baabuur
Oo laga qabsaday
oo may laga gubay. Ko laga qabsay mid uu runshoobo meeshuu yaalay, midna waanu ka qabsan. Laakiin waxa weeyaan gawaadhida laga gubay waxaan 11 gaari iyo 110 dhaawac marka laga rabo warqadii Ibraahim Koodbuur.
Dhowr bay
Beri dhawoodniyo waxaan u dhiibnay qolad markay jamhuuriya jirtay oo waxa weeyaan in la heli karo koobigeeda iyo kale mooyaane.
Isla meeshii aa ku dagaalanteen
Ha.
Yaa u hadhay?
Fiidkii umaanu kala guranay halkaa. Halkaa fiidkii ayuunba qolo walba waxeedii gaar u guratay, annaguna waxaa iyagii guranay. Too sidaa laysu eegayn, annaguna waxaa iyagii guranay. Labada iyaduba annagoo bas iyo biyo doona doonayn ayaanu kala guranay.
ayaa kala Adiga haddaynu u nimaadno laftaada, qaabkeed ugu dhaawacantay?
Aniga waxay ku dhacmay, aniga xabad baa halkan igaga dhacday oo halkaa iga baxday. Ilaahayna waxba iguma yeelina, garabka iyuunbay jiirka kala dhex ortay, feedhaha may hoos ordeen, feedhuhunbay dul oroday iyo garabkunbay kala dhex oroday.
Marka dhaawac jiifo ma noqon?
waxa weeyaan- May, wax yar baan adigu in yar baan u jiifay 7 cisho. Markiiba way iska bogsatay. 32 ninna waa ku dhaawacan oo mujaahidiintii oo rag badan oo iminka jooga ay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan dagaalkaasna ninkaasaan ku weynay iyo nimankaa macalimiinta ahoo wada qaali ahaa oo nin ninka dhaca ahayn.
Intee lagba sii joogteena meydkii iyo kala guranaysaan hawshii?
May, waxa weeyaan habeenkii waa la kala maydkii marka la kala gurtay fiidadowgii, Iyaguna way baxeen, annaguna waanu ag degnay oo meesha lafteedii maanaan degnay, ka sokadeeda ayaanu dhaawacii kusoo urursan.
Waa la kala durkay, waa la kala durkay.
Markaa subaxiina waanu ku faafnay oo ciidankayga subaxii uu ku faafay. Marka waxa weeyaan waxaan xasuustaa gurmad waxaa noogu yimi habeenkii gaari Toyota oo ninkaa lagu dhahdo Haragwaafi iyo haddii beenkeeda lee Caydiid Cagjar iyo ay ka mid yihiin, oo gaari Xarshina nin siisa wata ole Axmed Yare ayaa halkaa kasoo istaadho, isaguna noogu yimi. Habeenkii dambena dabeetana 40 nin oo hubkoodii wata oo seven iyo biikaa midho wata ayaa ku arbushay intay ka daba tageen.
Qoolbulole.
Qoolbulole ku arbushay habeenkii. Maanaan daynin.
Halkan waxaan odhan karaa waa guushaas maalintaa, waa halkaa guushii baa ka dhamaatay, ka dhalatay.
Yididiilo kalaa sii gashay isna marka.
May, edediiladiiba SLMtiba waxay noqotay dab dhagax lagu dhuftay, ka qoriga la ordaya meeshaasuu dagaalka ka dhacay, lix laa dhintay, dadkiiba waa la kala hori kari waayey. Markaasaa saldhigyadii la buuxiyey, markaasaa halkan ciidankiisa soo buuxiyey. Galbeedku waa kuwii dhaqaaqeena geliya uun yidhi Cabdilaahi Askar uu kala galay Awbare.
Awbare kala
Soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan ciidankay waa la kala hori kari waayey, dhulkiiba wuxuu noqday SLM iyo qori. Furihii guushay noqotay. Marka waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan guushaasaa ka dhalatay. Dagaalada wixii aan galayna lama soo koobi kara, macnihi guud ahaan unbaa dee sidaad tiri waqtiga ii siisay kugu soo silsilada kugu soo xidhiidhsiiyey.
Dulmar. Qaybaha dambe aynu halkaa kasii qaadi doonaa.
Halkaa kasii qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waxaynu caawa kusoo koobaynaa qeyb ka mid ah taxanihii aynu ku eeganay taariikhdii ururkii SNM iyo halganadii kala duwanaa ama howlgalladii kala duwanaa ee ay kaga soo horjeedeen dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijka waxaa si wada jira caawa marti igu ahaa Cabdi Kaysane Faarax Bulbul oo qeybihii hore barnaamijka ku daawateen, iyo Mujaahid Yuusuf Maydal Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Jimciyadda Sooyaal. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinaya sidaas iyo habeen wanaagsan. Aad mahadsantiin.
Aad.
Mahadsantiin.